Karbaash xalaal ah, karbaash xalaal ah. Wax badan baa la sugayey Safiya Tusmo oo markaan afka furatay. Waxay tiri: "Anigu hadal caadiya kuma hadlo, waxaan ku hadlaa xigmad." Fariintaani cidday ku socoto way sog tahay. Heestan waa hees wixii hore quba, waa hees muddo badan la sugayey. In badan saaxiibkay Cabdi Askari oo soo qoray baan arkayay, waa hees wax badan la sugayey oo commentiga kusoo qoray. Haatan heestan waxaa la yidhaahdaa Uma Jabo Xasaradaha. Cajiib! Heestan adduunyaa ku jidha, qamshax qamshax baa ku jidha, howlo badan baa ku jira. Heestan waa arki doonaa. Horta waxaa soo saaray Karshe Production, isagaa filin duuba ka ah, isagaa edit gareeya, isagaa soo saaray. YouTube-kiisay ku jirtaa, subscribe-na u saara odayga ku yaaca. Maasha Allah, waa hebel Gaabane, Axmed Kaarshe Gaabane wey, waa ninkii isaga ahaa hay oo Safiya Tusmo wax la duuduubayey oo maalmahan dhacay dhinaca ka socotay. Waa nin cameramana, waa aragtaan. Dhinaca kale heesta laxanka waxaa saaray Sidi Cali Winkey, muusigana waxaa tumaya Sidi Cali Winkey. Waxa miraha iska leh iyo codka waa Xaajiya Tusmo. Horta waa ilaaway. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusube. Meesha igala socotaan waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiine. Subscribe saara barnaamijka, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Heestaan inaad share garaynaysaan anaaba og, anaaba og, shaki kama jiro. Innaguna inayn dul istaagno xabad xabad yay ku socotaa. Saa inaan u dhigdhigno hahay baa inaga rabtaan. Marka heestan: cidna lama xifiltamo, ma aqaan xagxagashada, xaqiraadda aadmiga, mana ahi qof xaasida, xiqidi laabta kaga jira. Cajiib! Mirahaasi meeshay ku aroorayaan idina waa ogtihiin, anna waa ogahay. Aynu ku soconno bal heesta, waxba yaanan idinka hor dhicinin.
Cidna lama xifaaltamo, ma aqaan xagxagashada.
Cajiib!
Xaqiraada aadmiga.
Haha.
Manay qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro.
Cajiib, cajiib! Heestan miraheeda waxa waajib inagu ah inaynu xabad xabad u kor istaagno. Waynu macnaynaynaa dee, si kale ku garan maysaane. Cidna lama xifiltamo, cidnama lama xifaaltamo, anugu cidna tartan kulama jiro. Qof bannaankaa taagan baan ahay oo qofnimadiisa u taagan. Cidna anugu lama xisaabtan iyo kulama jiro. Ma aqaan xagxagashada. Weli ma aragteen Safiya Tusmo oo halkaa inta soo fadhiisata cid maagaysa? Ma aragteen? Horta aynu isweydiine, ilaa waa aragnay, ilaa Rabadaankii waa hal sanaa saa loo xoqayay. Wiil bay heshay, kana heshay, ilaa wiilkeedii dhakada laga saaray. Weli ma aragnay Safiya Tusmo oo cid xagxaganaysa? Cidna ma xagxagato. Shub aamusan, afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan gala wey. Ma garanaysaa xaqiraadda aadmiga, dadku inay xaqiraan, ma garanaysaa? Mana ahi qof macnaha xaasida oo xiqdi laabta kaga jiro. Qof xaasida oo dadka aan wax u ogolayn oo xiqdi badan oo aan qofka waxba u ogolayn oo xaasidaya oo noloshiisa, ma garanaysaa, aan u ogolayn, anigu maahi bay tiri. Ma garanaysaa? Cidnana xifaaltan kulama jiro. Macnaha heestu intaa bal horta intaasi waa intaas iga hooyo. Horta ciday ku socoto waa u tegaynaa.
Shakhsiyada xariirtii maxumeeya ruux goba.
Cajiib!
Inta xumata shilkiyo maxishoodayaasha cajiibtooda kama helo.
Rag badan bay ku socotaa, rag badan intay ku socotaa saaxiibkay waridaan. Okay, iska leeyahay, waa iska kaftanka xalaasha weeye. Daakir Waridaan qorane. Okay, intaas waa anaga naga dhexaysaa, yaa kaftan anaga naga dhexeeya wey. Tiri shakhsiyada xariirtiyo ma xumeeyo ruux goba. Intaas ciday ku socota waa la yaqaanaa. Dadka wanaagga fala oo samaha fala oo iyada wanaaggeeda xataa ka shaqaynayay, iyada kuwaas ma bay tiri, ma xumeeyo. Laakiin Inta xumata shiilkiyo maxishoodayaalkana xajiintooda kama helo. Maxishoodayaalki xajiintooda kama helo. Inaan wada furfurmo ma rabehe, gadaal baynu ka hadli doonaaye, eesan sii daynaynaye, ila dhegeysta. Allah Allah, qoftii Safiya ahayd dhib badanaa.
Shaksiyada xariirtii ma xumeeya ruux goba.
Kabax.
Inta xumata Maxishoodayaashana
Hee. Xajiintooda
kama helo.
Hehe.
Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed.
Waxaan ahay xadaariyad.
Ogaal noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya.
Kabax. Uma jabo xasaradaha xanuunsan fidiya. Cajiib. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyan. Waxay ku leedahay waxaan ahay xadaariyad xaydaanka nololeed. Waxaan ahay qof horu martay oo wax badan caalamka soo wareegtay oo wax badan taqaan oo wax u kala baxsan yihiin. Ma fahmaysaa? Waxaan ahay xadaariyad xaydaanka nololeed, nolosha oo dhan iyo bini aadanku noloshiisu waxay tahayba taqaan. Xaydaanka nololeed, ma fahmaysaa? Xogogaal u noqotay oo macnaha aad iyo aad u fahansan noloshu iyo waxay tahay iyo qiimaheeda iyo adduunka dhan, horumarna samaysay oo wax badan qof taqaan, wax badan og, qof wax badan og baana. Marka uma jabo xogogaalka, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Marka dad xanuunsan, marka heesaha iyo miraha iyo af Soomaaliga caadiga marka leeyahay laga daa dadkaasi waa dad xanuunsana, war qofkaasi waa qof xanuunsan lagama wado. Qofka markii laga wado xanuun caadiya haya, hargab baa haya, corona ku dhacay, tiibishuu qaba, malaria haysa, duumadii baa kusoo degdegtay, waxaasoo kale waxaa la dhahaa alla qofkaas waa bukaa, waa xanuunsan yahay, ilaahu caafimaad si, wallahi qofkii wuu liitaa baa la leeyahay, ma ogtahay? Laakiin mar haddii maanse iyo lagu soo daro xanuun iyo ama qof caadi oo hadlaya, "Naga daa dadkaas waa dad xanuunsana" ku leeyahay, waxaa laga wadaa waa qof cuqdadaysan, caloosha milil iyo bele ugu jirto, qabyaaladi ka buuxdo, qof jiran baa laga wadaa. Calaa ay kulli xaal saa nooca u jiran. Marka uma jaba xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, dadka xumatashiilka wanaagga baa laga ilaashay, dadka wanaagga laga ilaaliyey. Heestaani waa jawaab cad, waxay ku socotaa ahey, waa u imaanaynaa.
Haddii xulafa xulafiyo xerxer la isku garabsado.
Haye haye.
Xadiidiyo birbaanahay xayabada cadaawaha xididada u goysay.
War heestaan, war heestaan waxay tidhi haddii xulufo xulufiyo xerxer laysu garabsado, weligiinba sidii bahal higladii isa soo raacraaca oo gurub gurub. Marka waxay leedahay haddii xulufo xulufo, dad hadday isxulufaystaan oo dad gaara dhowr dhowr qof isu tagaan oo isgarabsadaan, iyo xerxer. Xer waxaa la oran jiray asalkeedii, xerta waxaa la oran jiray shiikh inta meel dego caruurta loo keeno oo xertiisaas dee dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad diinta bara oo kala qabiila oo kala nooca oo midba meel ka yimi oo kala deegaana ah, shiikha la isugu geeyo oo dee dhowr boqol oo qof, dhowr boqol ama dhowr kun oo xer ah, sida Sheekh Cali Samatar oo kale isugu keena gobolka Mudug uu ka sameeyey ama culimo badan ay ka sameeyeen oo kale. Meeshaas ay halkaa xertaasi ka dhacdo, dhowr kun oo qof laysu keenay, dhowrkaa kun oo qof oo markaas wax la barayo xer. Marka haddii xulufo xulufo, dhowr xulufo oo isku fikira, isku mabda ah, ay iskala maaragtay xulufo xulufo iyo ay weliba xer dhan oo gruub ihi ay markaa isku ururaan hee oo ay hal meel isugu yimaadaan. Xadiid iyo bir baan ahay, xayaabada cadaawaha xidid xidid u goysa. Cajiib.
War qoftii faan bay digada nooga dhigtay ma dhihi karnaa? Maya. Laakiin qofkii warkaa badiya, qofkii hadalkaa badiya, aamus baa laga badiyaa baa layidhi. Gabadhan Safiya Tusmo aad baa loo dhibaateeyey, laakiin aamus laba jeer bay hadashay baan u malaynaya. Laba jeer bay hadashay. Labadaa jeer mar waraysi laga qaaday bay hadashay iyo mar kale waa dambe oo ay muuqaal si toosa usoo duubtay iyadoo iskeed ah. Labadaa jeer ayay si u hadashay. Xilli kale ay hadashay dee maba dareemi, iyo markii wiilkeeda ay lahayd waa wiilkaygii oo markaana maansay ku jawaabtay. Qoftani marka waxay u badan tahay inta badan inay maanso, gabay, geeraar, tix inay adigu saa usii dayso, tiraabta agteeda kuma badna. Halkaas bal aynu marka kusii soconno waxay sii leedahay.
Haddii xulafa xulafiyo
xer la isu garabsado,
xadidiyo birbaanaha, labada cadaawaha xididada u goysay.
xadiid iyo birbana, Xididada u goysaa xayaabada cadaawaha, xididada u goysaa kow.
Intayga xanaaqdeen ka xun horumarkaygo, waxaan ahay qof xoraho xidigaa u socotee, waxba ku xiiqina.
Waa jawaab waafi ah oo ku socota inta dadka horumarkiisa ka xun guud ahaan, gaar ahaana Safiya Tusmo inta horumarkeeda ka xun, jawaab waafiya oo ku socota wey. Qofkii ku qanci karaa wuu ku qancayaa. Okay, waxay tidhi inta iga xanaaqdee ka xun horumarkaygo, tiri waxaan ahay qof xorahoo xidigaha u socota e waxba ha igu xiiqina. Safiya Tusmo gaar, Safiya Tusmo asaa tiri, Safiya Tusmo xumaanteeda la sheegay, Safiya Tusmo waxba ha igu xiiqinina, ha iga daba cabaadina, ha iga daba yuusinina. Yaa akhay, xidigahan anugu u socdaa xadaarad horumarkayga iyo qofka ka xun oo dhanow, war waxba ha igu xiiqin, iska kaydaa. Wallaahi heestani waa karbaash xalaal ah, xalaal. Bal aynu heesta horta dhammayno, wixii fikirkeenna waa ka oran doonaa.
Waxaan ahay xadaariyad
Xaydanka nololeed,
xogogaalu noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya, uma jabo xasaradaha
dad xanuunsan fidiyaan,
uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya.
Safiya Tusmo, Safiya Tusmo way hadashay, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Heestan kolba anigu waxaan u arkaa caqligayga markaan ka hadlo, hadal kaftan ahaa waa jiray oo aan nin saaxiibkayga kusoo qaatay, taas waa kaftanku waa naga dhexeeya ninkaas. Laakiin horta heestan haddaan aniga inta fikirkayga u imaado oo aan bal fikirkayga kaga hadlo, heestan guud waxay la hadlaysaa dadkii Safiya Tusmo xagxaganayay. Rag iyo dumar bay isugu jireen, waxay isugu jireen wariyayaal, waxay isugu jireen abwaano, waxay isugu jireen balaayo ilaahay, waxay isugu jireen adigu ummaddu intay ka kooban tahay oo dhan bay isugu jireen. Waxaan u malaynayaa shaqsi gaar ah oo ay hadda ku socoto, hebel bay ku socotaa anugu ma odhanaya, laakiin dadkii gabadhan wax ka sheegayay oo dhan gebi ahaan baan aaminsanahay inay heestani ku socoto. Dadka ka xun horumarkeedayna ka sheekaynaysaa oo keliya. Waxayna kale oo heestani ay ma garanaysayay tilmaamaysaa qof kasta oo horumarkiisa laga xun yahay ama saa dad ma garanaysaa. Waa la arki doonaa dad badan oo dhallinyaradii TikToka mid buu og yahay, ma ogtahay, mid kale oo ka xun, gabar ba waxay ogtahay gabar kale oo ka xun, ama wiil ba wuxuu og yahay kuwa ka xun, markaasuu is soo saari doonaa. Uma jara xasaradaha, uma jaba xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Intaa waa lasoo qaadan doonaa, waa ogahay. Marka qof walba way saameynaysaa, laakiin guud ahaan heestu waxay ku socotaa Dadkii Safiya Tusmo saan isleeyahay buuqeeda iyo abaabulkeeda iyo kuwana way ammaanaysaa, dadkii sida wanaagsan uga hadlayna waxay tiri, ma garanaysaa, waan xurmeeyaa oo sharaf baan u hayaa, kuwa kaleetana uma jabay tiri. Marka barnaamijkaasoo dhammi waa barnaamij tilmaamaya in ay si guud xaaladeedii uga warantay, iyada oo ku warramaysa sidii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan de iyo raggii ay u hadli jireen, abwaanadii Soomaaliyeed oo la yaqaanay, ma garanaysaa, qaabkii ay u warbixin jireen, Salaan Carabi iyo ha ahaadeen, ma garanaysaa, Aw Muuse iyo raggii dee gabayaaga ahaa Soomaaliyeed oo la yaqaanay, qaabkii ay u gebiyi jireen oo ma garanaysaa u dhiibi jireen tixda ay ugu dhiibi jireen hadal laga rabay in ay ummad dhan wax ugu sheegaan oo maanta dhan hebel halkaasu ka dhacay, kaasuu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, ayaa waxaa jira in tartiib wax allaaliyo wixii dhacay si tartiiba loo soo gudbiyo, dadkaasna si yar in yaroo urursan loogu sheego. Heestani waxay ka kooban tahay afar qalcadood iyo qalcadda kooraha ah, kooras, koore ama hooris, hadba kaa u taqaanid. Shantaa qalcadood gebigeeduba waa shan qalcadood, laakiin waxay xambaarsan tahay macno weyn, macno weyn bay xambaarsan tahay oo cid walba fahmi karto. Intaasaan leeyahay aniga. Marka si gaara hebel bay ku socotaa iyo hebel qofka iga sugayayow, anigu waxaan aaminsanahay guud ahaan inay ku socoto qof walba oo qof horumarkiisa ka xun. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.